Soo dhawow daawade, waqti yar oo ka mid ah jaaniskaaga si aan kula wadaago xogta wararkii ugu dambeeyey wixii xalay ka dhacay Bariga Dhexe, guulaha ay gaareen walaalaheenna Iiraan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad ku faraxsan tahay jabkii xalay gaaray Israa'il, inaad muuqaalkeena inoo share garaysid oo aad like saartid si uu meel fog u gaaro, islamarkaana aan walaalaheenna garab iyo gaashaanba ugu noqonno. Xalay wixii ka dhacay dabcan ma raba inaan intiina badan wax badan idinka siiyo, laakiin waxaan rabaa inaan dulmar yar idinkugu soo koobo ugu dhawaad 5 daqiiqo ama 3 daqiiqo. Xalay dadka adduunka oo dhan waxay isha ku hayaan Bariga Dhexe. Israa'il iyo Iiraan ayaa gooda isdaray. 288 diyaaradood oo ah kuwa isqarxiya ayay ciidamada Iiraan waxay u direen dhinaca Israa'iil. Bartilmaameedkii saxdaha ayay gaareen, sida xoguhu tilmaamayaan. Warar kale waxay tilmaamayaan in dhowrkii saaci lasoo dhaafay sidoo kale madaafiic culus laga maqlay magaalada caasimaduha Israa'il ee Tel Aviv. Sidaas si lamida waxaa lasoo warinayaa in qaraxyo waaweyn laga maqlay saddex, afar saldhig ilaa shan saldhig oo ku yaala aagga deegaan lagu magacaabo Nasriya oo u dhow magaalada Tel Aviv. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in bartilmaameedka rasmiga ahaa Iiraan ay gaartay, laakiin waxaa la rabay ayay xogtu tilmaamaysaa dhowr saldhig oo muhiima, inkastoo argosi ay Iiraan sheegtay. Magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan dabaaldegyo waaweyn, magaalada Gaza dabaaldegyo waaweyn ayaa ka socda. Dunida inteeda kale sidaas si lamida dhammaan waxaa loo dabaaldegayaa guushii xalay ee Iiraan. Benjamin Netanyahu ah ra-iisul wasaaraha Israel wuxuu tilmaamay in weerar argagixiso lagu soo qaaday. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sheegay inay Israa'iil difaacayaan. Iiraan dhinacooda waxaa la saftay Ruushka, Turkiga iyo dalal dhowra oo xulafo la ah Tehraan. Waxaana lasoo warinayaa in xataa haddii dagaalkii saddexaad ee adduunka uu qarxo, in Turkiga iyo sidoo kale Ruushku ay aadi doonaan dhinacaas iyo Iiraan, halka Israel iyana dhinacooda ay la safan doonaan haddii xaaladdu ay qaraaraato Maraykanka iyo reer galbeedka, Faransiiska iyo Ukraine iyo UK iyo waxaasoo dhan, in reer galbeedku ay la safan doonaan Israel. Xaaladda wararka u dambeeya waxay tilmaamayaan in xaaladdu ay aad u qasan tahay oo dhinacyadu ay urursi wadaan. Diyaaradaha loo yaqaano F-35, F-37S ayaa xalay aad uga qayb qaatay. Sidoo kale diyaaradda loo yaqaano Mustafa Shahiid oo ah diyaarada casri ah ayaa la sheegay in xalay laftirkoodu ay ka qayb qaateen wixii xalay ka dhacay Bariga Dhexe. Bariga Dhexe hadda xaaladiisu ay qasan tahay. Marba marka ka dambeysa waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladu ay sii qaraaraadaan. Israa'iil waxay leedahay wax badan baan fashilinay. Iiraan sidaas lamida waxay leeyihiin bartilmaameedka rasmiga ayaan gaarnay. Midba midka ka dambeysa ama midba midka kale wuxuu ku eedeynayaa in isagu mas-uul ka ah wixii halkaa ka dhacay. 2 toddobaad ka hor weerarka lagu qaaday magaalada Dimashq, qunsuliyaddii Iiraan ee halkaasi ayaa la aaminsan yahay intan ay jawaab u tahay, taasoo marba marka ka dambeysa xaaladda sii qaraarayn karta ama xaaladda sii murjin karta. Sidoo kale xogtii ugu dambeysa waxay tilmaamaysaa in Iiraan sidaas si lamida ay doonayso in bartilmaameedkeeda rasmiga ah uu noqdo laba saldhig oo la aaminsan yahay in laga soo abaabulo weerarada inta badan lagu qaado xaggaas iyo Iiraan, sida xogtu tilmaamayso. Xalay magaalada Tel Aviv koronto la'aan ayaa ka jirtay. Koox faraha ka fudud oo Iiraaniyiin ah ayaa waxay u daateen shabakadaha internetka ee Israel, taasoo keentay in saacado badan Tel Aviv ay koronto la'aan noqoto. Waxaa la aaminsan yahay in wadaadka ugu sarreeya diinta dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, uu aad ugu ammaanay saraakiishiisa in ay shaqo fiican xalay qabteen. Insha Allah wixii kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Aan kaa codsanaya muuqaalka inoo share garay si uu meel fog ugu gaaro. Mahadsantihiin.